Wixii duhur iyo habeen dushaada canaan ku dhacay, wixii hadal aad u daran dul iyo hoos lagugu yidhi, dhib aan dumar qaadan karin adigaa u dulqaatayoo aniga deer ii noqdee, deyn maaya sidaad u tidhi dartiis xabsi aan gale ayaa bulshada u durada jeceyl ee qalbitaabadka ah ee u dhexaysa fanaanka Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa Ayaan, oo ay dadka badi u yaqaanaan Edebsan, iyo wixii dhacay habeenkii aqalgalkooda. Maxay tahay qisada heystani ay ka turjumayso? Maxaa ka oysiiya dhammaan dadkii joogay xafladda arooska Anshax iyo gacalisadiisa? Ma runbaa in caruusadda ay xabsi waqti dheera u gashay fanaanka dartiisa si ay ula noolaato? Maxaa ka jira in gabadha qoyskeeda ay yihiin qoys culimo ah oo aan jeclayn fanka iyo heesaha? Yaa ka soo qayb gala arooskooda? Iyo siro badan oo ku saabsan jaceylka guulaystay ee lamaanaha Cabdirasaaq Anshax iyo gacalisadiisa iyo waxa heesta aynu warbixinta uga hadlayna ka turjumayso. Anshax oo ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay Soomaalida ayaa wuxuu Jigjiga kula aqalgalay gacalisadiisa Ayaan, halkaasi oo ay heese badan ka qaadeen fanaaniin caana sida Suldaan Seraar, Xariir Axmed iyo fanaaniin kale oo aad u fara badan. Inkastoo aroosku uu ahaa mid aad u qurux badan oo heese badan oo xula laga qaaday, waxaa mar qura masraxa qabsaday fanaanka caruuska ah ee Cabdirasaaq Anshax iyo gacalisadiisa Ayaan oo Edebsan loo yaqaano. Waxaana mar qura isbedelay jawiga howlka uu arooska ka dhacayay kadib markii ay mikrofoonka la wareegeen lamaanayaashu si ay daqiiqado qura ugu sharaxaan dhibaatada ay ka soo mareen jaceylka caawa arooskiisa la joogo. Waxay ahayd hees qalbiga taabanaysay, mid ka turjumaysa dareenka wiilka jeceelaysan iyo gabadha caruusadda ah oo wiilka ay jeclay darteed xabsiga u gashay kuna dhex xanuunsatay.
Haddaan furan lahaa dabnaha dadkaan ceshadeen ilmada, dadkaan ceshadeen ilmada.
Balse aynu markan idiin dulmarno inaan ka hadalno qisada jeceyl ee heystan ay xambaarsan tahay. Qisada qalbiga taabanaysa ee heystan ay xambaarsan tahay waxa ay ku socotaa aroosadda idiin muuqato oo ah Ayaan. Markii ay fanka iyo fanaaniinta asxaab la noqotay oo ay jeceyl wada sameeyeen Cabdirasaaq Anshax, waxay la yaab ku noqotay qoyska gabadhan oo xoguhu qaar ay sheegayaan inay yihiin qoys culimo ah. Jaceylka lamaanayaashan ayaa ah mid aad u sii sarreeyey, waxaana sheekada ka sii daray markii Ayaan ay ka soo muuqatay sheekooyin iyo heeso ay soo qaadeen fanaaniin, waxaana ay taasi qoyska gabadhan ay ku dhalisay in xabsiga loo taxaabo. Muddo markii ay jeelka ku jirtay ayay ku dhex xanuunsatay, waxaana la sheegaa in Cabdirasaaq Anshax uu mar walba isku dayi jiray inuu xabsiga ugu tago, taasi oo ka dhalatay in loo diiday xitaa inuu xabsiga ku booqdo. Wakhtigii ay jeelka ku jirtay gabadhan caruusadda ah waxaa dhimatay hooyadeed, taasi oo ku qasabtay qoyska inay jeelka bal ka soo saaraan maadaama ay gabadhu hooyadeed dhimatay. Dhimashada hooyadeed kadib waxay isku dayday inay qalbigeeda qaboojiso, islamarkaana ay la noolaato wiilkay calmatay, kana faa'iidaysato fursadda ay xabsiga uga soo baxday. Isla wakhtigii ay jeelka ka soo baxday waxay aaday Jigjiga, weliba si dhuumaalaysi ah, halkaasi uu kaga daba tegay Cabdirasaaq Anshax, waana halka uu ka dhacay arooskooda. U fiirsa sheekada iyo ereyada ku jira oo ah: dhib aan dumar qaadan karin adaa u dulqaatayoo aniga deer ii noqdee, deen maayo sidaad u tiri dartii xabsi aan gale. Keede qisooyinka noocaani oo kale ah way adag tahay in wakhtiyadan la helo, waana wax murugo ah in gabar caruusada ay qoyskooda arooska ka maqnaadaan, laakiin go'aanka iyo shakhsiga uu qofka nolosha la wadaagi rabo waa wax sare ka qoran. Dulucda sheekadan waxa ay tahay: jacaylku ma lahan xayndaab, mana jiraan wax qofka ka hor istaagi kara rabitaankiisa haddii uu si dhab u doonayo, qadartuna ay kaalmayso. Haddii aad adigu warbixintan daawatay, sidee ayaad aragti ahaan u aragtaa? Waxaanse kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto una share garaysa asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Magaceegu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho.